Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, barqa wanaagsan dhammaantiin meel weliba waad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan soo gudbin doonaa. Xalay waxay u ahayd habeen mugdi iyo gudcur ah kooxaha waaweyn ee horyaalka England ee Premier League. Liverpool ha dhihin, Chelsea raaxi, Manchester City ku dar, dhammaantood barbara ayay galeen ciyaarihii xiisaha badnaa ay ka ciyaareen horyaalka England ee Premier League. Habeen aan waxba la iswada dhaamin ayay kooxaha dhan qaateen. Hogaamiyaasha horyaalka Liverpool waxay barbaro gool iyo goola la galeen kooxda Nottingham Forest oo markaasi marti ay u ahaayeen, iyada oo Chris Wood gool uu ka dhaliyey, laakiin ilaa daqiiqadii 66aad goolkaasi ay hogaanka ku hayeen waxaa barbareeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Diogo Jota. Jota iyo xidiga Tsimikas oo bedel kusoo galay ayaana saameyn ku yeeshay kulanka, islamarkaana sameeyey inay ka shaqeeyaan goolkaasi barbaraha oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay yeeshay. Liverpool hadda waxay hogaanka kaga haysaa kooxda kaalinta labaad ku jirta 7 dhibcood, taasi oo ka dhigan in tartanka horyaalka England ee Premier League xiise gooniya uu leeyahay. Arsenal kulan weyn oo London derby ay caawi ciyaari doontaa. Haddii ay soo badisaana, farqiga dhibcaha toddobada dhibcood way soo yarayn doontaa, inkastoo Liverpoolna kulan baaqiya ay haystaana. Kadib ciyaarta markay soo gabagowday, waxba la iskulama reeban. Jamie Carragher ha dhihin, taageerayaashii ha dhihin, waxaa hilfaha loo qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool tababaraheeda ninka lagu magacaabo Arne Slot. Taageerayaasha aan ka bilaabe, kadib ciyaartii barbaraha kusoo dhammaatay, waxaa markaasi ay leeyihiin qaladaad muuqda ayaa jiray, kuwaasi oo uu sameeyey tababaraha kooxda ninka lagu magacaabo Slot. Inkastoo Jota goolka barbaraha uu dhaliyay, taageerayaashu si xoogan ayay kaga farceliyeen go-aanka Slot oo ahaa in kursiga kaydka uu kusoo bilaabay Diogo Jota, iyaga oo ku doodaya in ay guul gaari lahaayeen haddii Jota uu kusoo bilaaban lahaa ciyaartan. Jawaabaha taageerayaasha baraha bulshada ay ku siinayeen tababarahooda ayaana aad markaasi niyajab ugu ah hadda kooxda tartanka horyaalka ku jirta. Jota waa inuu kusoo bilowdaa ciyaar kasta oo uu taam yahay, Diazna booskaasi kama shaqayn karo. Inta ugu badan taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa isku raacay. Dhinaca kalena, Jamie Carragher, halyeygii hore ee kooxda Liverpool, sidoo kale difaacii hore ee kooxdan, waxa uu leeyahay: "War meeshaan difaac kuma haynay, runtaan isku sheegana Liverpoolay, meeshaan wax difaac la yidhaahdo oo jooga ma lahan. Kooxdu shabaqadeeda kubaddii lagu soo tuuraba waa kusii socotaa. Liverpoolna waxay u baahan tahay inay daafacyo soo iibsatuu," leeyahay. Carragher ayaana markaasi waxa uu sheegay natiijadan inay tahay niyajab, Liverpoolna ay u sahlayso inay dawada dhibaatada raadsadaan, taasi waa inay suuqa kala iibsiga January aadaan, daafacna ay soo iibsadaan. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka kalabaruu maraya, waxay lumiyeen fursado badan, sidaan horyaal laguma qaadi karo. War Liverpoolay, sidaan horyaal laguma qaadi karo. Waxaa laga dhaliyuu leeyahay 20 gool kooxda kubadda cagta ee Liverpool 20 kulan way ciyaareen Premier League. Taas waxay ka dhigaysaa rikoor aad markaasi u xun. Xitaa wuxuu leeyahay kooxaha kale tartanka ku jira shabaqooda way ilaashadeen toddobadii kulan ugu dambeeyay. Tusaale, Arsenal shabaqay ilaashanaysay, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpoolna sidaas loo galayo. Sidaan tartan laguma qaadi karo, yiri Jamie Carragher. Xaaladan Virgil van Dijk iyo Alexander Arnold haddii ay kaga sii tagaan kooxda Liverpool, waxay noqon doontaa, uu leeyahay, koox kastaba ciilay u qabtay in Liverpool laga aarguto oo dhibaato xoogle la gaarsiiyo. Liverpool halkaas aan ku nuso. Chelsea waa hore, waa hore, waa hore tartanka horyaalka ka dhacday, kasii dhacaysaa maahan ka dhacday, sababtoo ah Chelsea hadda sababaan u dhihi karaa aniga tartanka horyaalkay ku jirtaa oo waa soo socotaa oo waa ma jirto. Chelsea shantii kulan ee ugu dambeysay guul ma hayso, wadada guusha gacanta kuma hayso. Waa sababta Enzo Maresca uu yiri: "War tartan ma haynee, top fourkana loo ilaaliyo." Qirashuu sameeyey, "Tartan maba haynee, top fourka noo ilaaliya asxaabi," ayuu yiri ciyaartooydiisa. Xalayna waxay barbaro ka barbariyeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth lagu magacaabo ciyaartii Stamford Bridge ka dhacday. Chelsea Stamford Bridge ku baryaysa barbaro, horyaalna waa rabaan, wax isqaadan kara ma ahan. Ciyaartii xiisaha badneed ee weyneed, Cole Palmer ayaa gool qurux badan dhaliyay qaybta hore, laakiin markii lasoo laabtay laba gool ayay kaga falceliyeen kooxda Bournemouth oo marti ahaa. Laakiin dhammaadka kulanka, Reece James, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa laad xor ah oo cajiib ah ku barbareeyey, isagoo markaasi goolkaasi uu ahaa kiisii ugu horreeyey muddo dheer kadib kooxda uu dhaliyo. Barbarahaas ayayna kooxda Enzo Maresca ku gashay garoonka Stamford Bridge habeenkii xalay. Hadda Chelsea tartanka horyaalka England ee Premier League Kaalmaha sare inay raadsato mooye, wax tartan oo horta ma jiro. Taageerayaashuna waan qabaa inay arrintaasi ila waafaqsan yihiin oo ay ila raaceen, maadaama kooxdan tartankeedii horyaalka hadda uu u muuqdo mid meesha ka baxay. Dhinaca kale, Manchester City baryahan xoogaa waxaa la lahaa waa soo socotaa, koray u soo socotaa, waa timid, waatana waa soo kabsatay, bandhigay heshay. Oo xalay maxaa helay? Wejigii dhabta ahaa ee lagu yaqiina ayay mar kale la soo baxday. Gool iyo gool ayayna la galeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford. Ciyaartii weyneyd ee City garoonkeeda ama City martida ay ahayd waxay kusoo dhammaatay barbaro gool iyo gool ah, iyada oo kooxda Manchester City, waa markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ciyaartii weyneyd oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford waxay iyana noqotay mid barbaro 2-2 ah kusoo dhamaatay. Gool iyo gool maan, raalli ahada, Liverpool gool iyo gool ahayd, 2-2 ay kusoo dhamaatay markii ciyaartii xiisaha badnayd. Phil Foden ayaa labada gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Sky Blue ama Manchester City, iyada oo xidiga Wissa iyo Norgaard ay dhaliyeen labada gool ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford. Brentford weliba dhammaadka kulankay timid kabar 90-ka daqiiqa wixii lagu daray goolka barbara dhaliyeen. City waa jilicday, sidii hore ma ahan City, sidii ma ahan Cityna wax badanaa ka qaldan sanadkan. Xitaa waxaa la arkayay dhammaadka kulanka tababaraha kooxdan oo aad ugu caroonaya goolhayihiisa Ortega, wuxuuna aad ugu qaylinayay qaab ciyaareedkii uu soo bandhigay qaybta labaad, gaar ahaan markii goolasha laga dhalinayay. Tababaraha reer Spain ayaa Ortega si adag markaasi ula hadlay, waxaana uu gacanta si xoogan ugu qabtay qoortiisa, isaga oo dhowr jeer ku qaylinaya, iyada oo ay labada ninba ay wada socdaan. Qoortuu sas inta ugu duubo aad ugu qaylinaya. Guardiola ayaana Ortega dhabarka ka dharbaaxayay, madaxiisana markaasi aad u jiljilayay, iyadoo oo wadahadalkoodu aanu caadi ahayn oo u muuqday sidii laba qof oo caraysan oo kale. Guardiola ciyaartoydu kaamirada kama xishoodo, hortoodu ku canaantaa. Wuxuu dhahayay: "War waxaan aad samaysay adigaa sabab u ahaa, waxaan aad samaysay wax loo dul qaadan kara ma aan. Maxay yihiin waxaad kooxdaydu ku samaysay maanta?" Wax badan ayuu markaasi aad u canaantay tababare Pep Guardiola goolhayihiisa Ortega lagu magacaabo. Kulankii xiisaha badnaa ee Premier League, labada kooxood Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Brentford barbaraha ay galeen. Caawa kulankii weynaa ee waqooyiga London derby, hadday ciyaar jirto, haddii dagaal jiro, haddii xamaasad jiro, haddii kulan uu jiro, caawu jiraa ciyaarta weyn ee labada kooxood Arsenal iyo Tottenham Hotspur ay isaga hor imaan doonaan. Waa dagaalka dhabta ah ee horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League, kaasi oo caawa u dhexeeya labada kooxood ee ku xifaaltama magaalada London, gaar ahaan qaybta waqooyiga. Arsenal ciyaarihii ugu dambeeyey waa ka jajabneed, hadda waxay rabtaa inay form hesho oo ay soo noolaato. Garoonkeeda Emirates Stadium ayayna 5 saac oo habeenimo ku qaabili doonaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddaba ciyaartan dhinac kasta markaad ka eegto, Arsenala ugu cadcadaa la leeyahay, laakiin kulanku waa derby, waa London derby, waa North London derby, wax kastaa laga filan karaa. Arsenalna way badin kartaa, kooxda Tottenhamna way badin kartaa, laakiin derbiyadii ugu dambeeyey markaan eegno, Arsenal waxaa ku firfircooneed. Arteta ma soo laaban karaa caawa? Waa su-aal aragtideeda weli ay furanta oo qof walba uu ka jawaabi karo. Jesus dhaawac muddo dheer uu qabaa, Saka si lamida. Weerarka kooxda aad uu markaas culays u fuuli doonaa. Mar kale Kai Havertz oo golal badan khasaariyey, taageerayaasha isaga iyo qoyskiisa u hanjabeen, ayuu u maqnaan doontaa in weerarku kusoo bilaaban doono. La arki doona Gunners caawa wixii calfad. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.